Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaallo aada u culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya ciidamada Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya iyo ciidamada militariga dalka Itoobiya, iyadoo jamhadda OLF ay gulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalka ka soconaya deegaanka Oromiya. Taliyaha ugu sarreeya dagaalyahanada OLF ayaa sheegay inay qoomiyadda Oromadu ay samaysay isku tashigii abid ugu ballaanaa, dagaalyahanadoodana awoodooda hadda aan loo barbardhigi karin, deegaanka Oromada intiisa badanna ay gacanta ku dheheen dagaalyahanada OLF, dagaalkuna uu kusii durkayo deegaano horleh, ayagoo si talantaalisa ay jamhadda OLA tababar ugu soo xidhaysa kumanaan dagaalyahana oo ku biraya ciidanka xoreynta shacabka Oromiya. Sidoo kale OLF ayaa gacanta ku dhigtay saraakiil militari oo aada u sarsareysa oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya, ayadoo jaamahadu ay guud ahaanba deegaanka Oromada ay ka howlgelisay, baa layidhi, maamulka Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa lagu eedeeyey inuu u gacan haadinayo dagaalyahanada OLF ama uu siiyey fursad ay mar kale ku ballaadhiyaan maamulkooda iyo ciidamadooda oo guud ahaanba ka howlgalaya deegaanka Oromada. Sidoo kale dagaalo aada culus ayaa ka soconaya gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo xogaga TPLF iyo ciidamada dalka Itoobiya ay ku dagaalamayaan deegaano aada u tiro badan oo ku teedsan xuduuda gobolka Tigrayga. Deegaanka Waghamra ayay weli dagaaladu kasii soconayaan, iyadoo militariga dalka Itoobiya iyo xogaga TPLF ay halkaasi ku dhex marayaan dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay, xogaga Tigraygana deegaanadaasi intooda badan laga saaray, hase yeeshee weli halkaasi iska horimaadyo aada u ballaaran ay ka taagan yihiin. Waqooyi galbeed Tigray waa xuduudaha saddex geesoodka dalalka Itoobiya, Sudan iyo Eritrea ayay ka taageen khilaafaad aada u weyn, iyadoo ciidamada dalka Sudan ay Itoobiya ku eedeysay inay halkaasi soo galeen ama garab haysinayaan dagaalyahanada TPLF ee deegaanadaasi ka dagaalamaya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayba dagaalo culus ay deegaanadaasi ka soconayeen. Sidoo kale ciidamada Eritrea iyo kuwa TPLF ayaa ku dagaalamaya xuduuda Badme ee gobolka Tigrayga iyo dalka Eritrea, iyadoo Eritriyaanku ay si talantaalisa usoo galayaan deegaanadaasi, dagaalo culusna ay kula jiraan xogaga TPLF, dagaalkuna uu marba marka ka dambeeya sii cuslaanayo. Dalalka Maraykanka, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay ayaa guud ahaanba qayladhaan ka wada dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa baaq aada u culus u sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, dhambaal uu ka sida Qaramada Midoobeyna u sheegay inay xabadda ka soconaysa gobolka Tigrayga bilaa shuruudda joojiya, asagoo sidoo kale u baaqay hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael inuu miiska wadahadalka yimaada, colaada gobolka Tigraygana lagu dhammeeyo wadahadal, xabaduna intaa inka badan aan sii socon karin, caalamkuna uu ka daalay kaalmada dalka Itoobiya ama nabad kusoo dabaalida dalka Itoobiya, loona baahan yahay inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa weli howlgalladiisa sii wada uu ku baacsanaya xogaga argagixisada ee loogu guda jiro guud ahaanba in laga saaro koonfurta dalka Soomaaliya, iyadoo dagaalo aada u culusi soconayaan. Sidoo kale bulshooyinka rayidka ayaa abaabul aada u ballaadhan wada oo lagu garab istaagaya militariga dalka Soomaaliya si uu uga guulaysta xogaga argagixisada, iyadoo jidaha hore colaadu ka soconayn ay gaadhayaan madax sarsare oo ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan.
Dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya. Jamhadda OLF ayaa dagaalka kor u sii qaada, iyadoo dagaalku uu deegaano horna ku fidayo, ciidamada jamhadduna ay guulo aad u ballaaran ka gaadhayaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo afhayeenka xogaga OLF iyo taliyaha guud ee xogaga OLF Jaal Maro ay sheegeen ciidamadoodu inay guulihii abid ugu cuslaa ay gaadheen, dagaalkuna uu deegaano horle kusii fidaya. Jamhadda Olana hadda awoodeeda military inaan loo barbardhigi karin, iyadoo jamhaddu si maalinlaha ay tababaro ugu soo xidhayso kumanaan kun oo dagaalyahana. Dhalinyarada qoomiyadda Oromada ayaa si weyn ugu biiraya jamhadda, iyadoo jamhaddu fadhiisimo aad u waaweyn ay ka samaysatay guud ahaanba gobolka Oromada, ciidamada jamhadduna ay magaalooyin waaweyn iyo deegaano aad u ballaran gacanta ku dhigeen. Sidoo kale jamhadda Ola ayaa maamulkeeda u dhaadhicisay baa layidhi deegaanada guud ahaan gobolka Oromada, iyadoo goob kasta ay ka abuurtay dagaalyahano iyo maamul la jaan qaadi kara ciidanka jamhadda, dagaal culusna kula jira ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa jamhadda OLF weli dagaal la gelin ama dagaal sida kuwa TPLF oo kale ah, waa sida ay sheegeen xogaga ka soo horjeeda ama xogaga dhaliila ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyadoo jamhadda awoodeeda cirka isku sii shareertay, si maalinlaan ay tababaro ugu soo xidhayso ciidamo aad u tiro badan. Dagaal culus ayaa weli kasii soconaya gobolka Tigreega, deegaanada Waaga Hamra iyo deegaano aad u tiro badan oo waqooyiga Gondara. Dagaalka TPLF iyo ciidanka dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay cirkaas ku sii shareera, iyadoo xogaga Tigrayga ay weeraro aad u ballaadhan samaynayaan. Hase yeeshee ciidanka dowladda oo awooddii ugu dambeysay isticmaalaya ayaa dagaalo culus kala hortagay xogaga TPLF. Waag Hamra dagaalo culus ayaa ka soconaya deegaanada ku hareeraysan, iyadoo halkaasi laga maqlaya dhawaaqa rasaasta ay soo adeegsanayaan dagaalyahanada TPLF iyo ciidamada huwanta ee militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale xuduudaha saddex goosoodka waa dalalka Itoobiya, Eritrea, Sudan ayay ka taagan yihiin khilaafaad aad u weyn oo u dhexeeya militariyada dalalkaasi, iyadoo militariga dalka Sudan lagu eedeeyay inuu garab weyn siinayo xogaga Tigrayga, hubna uu soo gaadhsiinayo. Sidoo kale xuduudda gobolka Tigrayga ee dalka Eritrea ayay ku dhex marayaan dagaalo culus iyo dagaalyahanada TPLF. Militariga dalka Eritrea oo si tarantaalisa ugu soo qulqulaya gudaha gobolka Tigrayga, dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiyana ku bixinaya awooddii ugu ballaanayd ee military, iyadoo dowladda Eritrea qayb libaaxla ka qaadanaysa dagaalkaasi. Dalalka Maraykanka, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay sidoo kale ayaa guud ahaan baaq culus usoo diray xogaga sida weyn ugu hardamaya dalka Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya lagu sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan uga tanaasulo dagaalka gobolka Tigrayga, miiska wadahadalkana laiskugu yimaado, haddii kale tallaabo sharciga la qaadi doono. Sargaalka ugu sarreeya xogaga TPLF waa Debretsion Gebremichael ayaa sidaasoo kale dhambaalka loo dira, iyagoo lagu baaqay inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Qodoboreedkan ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa weli howlgallada sii wada uu ku baaqsanayo xogaga argagixisada ama guud ahaanba koonfurta Soomaaliya looga saarayo, iyadoo dagaalo culus ay ka soconayaan koonfurta dalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.